Baasha waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada ka soo jeeda degmada Geedballaadh iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Geedballaadh ayaa maanta taageerayaasha ku dhaqan tuulooyinkaasi kala qayb galay dhoolo ballaadhan ay samaynayeen xisbiga Midnimada iyo Horumarka sida ay u taageersan yihiin. Waxaana cuqaashan, siyaasiyiin iyo xildhibaanadani soo mareen tuulooyinka Ijaara, Taysa, Magaalo Farxaan, Laaya. Tuulooyinkaas oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey cuqaashan iyo waxgarad ayaa waxaa halkaasi ay kala hadleen taageerayaal aad u tiro badan oo tuulooyinka, waxaana khudbadyo halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Kulmiye. Markaa waxaynu idinku dardaaraynaa oonu idiin sheegaynaa inaad maalinta codka nin waliba inuu la ogaado fartaalka. Hiilka aynu samaynaynaa waxa weeye waa codaynta weeye, waa codka wey hiilkaynu samaynayna. Maalinta 13-ka bisha nin waliba inuu guddiga dhiisha isaga dhigo, beelahadiisa uu dhulka dhigo, uu dharaartaa codeeyaa la rabaa.
Soo diyaar uma nihin inaynu xisbiga Kulmo u codayno? Soo diyaar uma nihin? Haddaba qof kastaa waa inuu ka fiirsado wuxuu ku codaynayo waraaqaha. Qofku hadduu garan waayo, ninka komishanka ee socday bartaasi waa inuu yidhaahdo xisbiga Kulmiye ii calaamadii Ijaara. Dadka waxay u diyaar u yihiin inay xisbiga Kulmiye codeeyaan, soo maaha? Soo diyaar looma aha? Waynu arkaynaa, waa meelaha 1000 qof ka codeeyeen ay ka codayn doonaanna. Markaa insha Allah waxaan dadka leenahay u diyaargarooba, si wanaagsan ugu soo baxa maalinta codka. Yaan cidi beelaha tegin, waa in la wada codeeyo kii
La dardaarmaynaa dadka in ay xisbigaa Kulmiye taageeraan. Labada xisbi Waddani, saddexda xisbi qaran tartamaya, waxaan rajaynaynaa inuu Kulmiye noqdo number one, cid la tartami kartaana aanay jirin. Waxaan idinku boorinaynaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Iyo codkeena iyo cuudeennaba ku muujinno inaynu xisbiga Kulmiye u codayno, sababtoo ah maanta ninka maxaa rabay beri kaa xiga iyo ninka galbeed jooga waxa kaaga dhow ninka galbeed jooga. Oodi ab ka dhow baa la yidhi, oodi ab ka dhow maanta ninka.
Doonaana laynagu xaman maayo, warkeennu waa caddaan. Anugu waxaan ahay caaqilka ka soo jeeda degmadan tuuladan Taysaad ee xantu haysato. Horta anu maanta waan aad baan idinku farxay, aad baan idinku farxay oo waan idin mahadnaqay oo waad iga farxiseen. Wixii laygu xamanayay inuu been yahay baad sheegteen, wixii laygu xamanayay inuu been yahay baad sheegteen. Horta waad ku mahadsantihiin, walaal.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab, gobolka Gabiley.